Waxaa maanta magaalada Boorama si diiran loogu soo dhoweeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal oo maanta ka soo laabtay tartankii kubadda cagta ee gobolada Somaliland. Soo dhoweyntani oo ay ka qayb qaadanayeen bulshada kala duwan ee ku nool deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday soo dhoweynta xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal hablaha warbaahinta gobolka Awdal, kuwaasi oo munaasabado kala duwan ku maamuusay xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal.
Maanta waxaanu ku sugannahay Boorama oo runaantii shacweynaha reer Awdal, hadday noqoto haweenweynaha iyo maaragtay dhammaan shacweynaha gobolka Awdal, si fiican ugu soo dhaweeyeen. Waxaan si gaara iyo maaragtay iyo si guudba ugu mahadnaqayaa dhammaan guud ahaan shacweynaha gobolka Awdal oo runaantiina dareensiiye maaragtay guul iyo guuldarraba inana taageersan yihiin. Waanu jeclayn maaragtay inaan sanadkan koobka keenno, balse qadarka ayaana noo qorin. Runaantii waxa weeyaan waxaan ku faraxsannahay annagoo soo guuldaraysanay inay maaragtay inay dadkaygu saa noo garab istaagaan. Taasina waxay kutusaysaa inay mar walba noo hiilan yihiin oo aynu maaragtay inana jecel yihiin. Waanu ku faraxsannahay. Waxaan leenahay walaalahay, maaragtay hooyooyinkay iyo maaragtay cid kastoo na soo dhaweeyey, waad mahadsantihiin.
Dhammaan halka waxaan uga mahadnaqaynaa hablaha warbaahinta gobolka Awdal iyo dhammaan haweenka gobolka Awdal oon leenahay walaalayaal, mar sidaad noo garab taagantihiin, innagaan wax nagu nahay, aad baadna u mahadsantihiin soo dhoweyntaad noo qabaseen.
Waxaan mahad celinaynaa dhammaan hablaha warbaahinta iyo ummadda shacabka gobolka Awdal sida quruxda badan ay noogu soo dhoweeyeen gobolkaygii.
Bahda saxaafadda, gabdhaha gobolka Awdal ee isugu jira wariyayaasha iyo bahda saxaafaddaba, run ahaantii bulshaweynta gobolka Awdal dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii kubaddu waa caddaan iyo madow, kolley ciduunbaa guulaysan lahayd. Waxa weeye maanta Ilaahay waxa uu qadaray in aan koobkan halka heer kaa gaadhno, insha Allah biidnillaahi kariim. Wixii intaan ka dambaysana kolley koobaba la qaban doonaa. Dee cid waliba way ka qayb gali doontaa oo gobollada ka mid ihi. Dadaalka annaguna waan sii kordhin doonaa, heer sarena waan ka gaadhi doonaa.